Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maanta taariikhda waa 6da bisha saddexaad 2025-ka, waana maalinimo khamiis ah. Ramadaanna waa 6 isagana, bisha Ramadaan 6deeda 1446. Waxaan joognaa kaamkii aan idiin sheegayey ee biyola'aanta ay dilootay, cid biyo u keentan aysan lahayn. Booyaddii koowaad ayaan maanta u keennay. Wakhtigan la taagan nidaam ayaa lagu wadaa oo dadkan hadda feel ayay ku jiraan. Wadaadka hor taagan waa guddoomiyahooda, qaar kalentana waa la dhaansanayaa. Haddii oo isku yaacid ay noqoto, dhibkeeda ayay leedahay. Dad badan ayaa qadaayo, biyihiina way hallaabayaan, iyagana way ishallaynayaan. Sidaas daraaddeeda nidaam ayaa loo yeelay. Markii la buuxsado, qaar kale ayaa lasoo fasaxaya. Ilaahay ha ka sawaabiyo ciddii soo baxsatay booyaddan biyaha ah oo raqiiska ah, laakiin micno ahaan ama Alla xaggiisana ay aad ay ugu weyn tahay. Qoraxda aan taagannahay ad u jeedid waa ii sheeg adiga, lama taagnaan karo. Ramadaanna way tahay, ceelashiina way gureen. Sidaas daraaddeeda ciddii soo baxsatay ajar weyn bay baxsatay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa waxay jecel yihiin ay janno u weyn tahay inuu Ilaahay uu siiyo, inuu Ilaahay uu ku dhowro, in Allah subxaana wa tacaala mustaqbalkooda uu ku nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Adinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa, ummadda i daawanaysa, inaad ummaddaani aad u soo ducaysaan oo magaranaysaa Ilaahayna aad u baridaan inuu haraadkan uu ka bixiyo, una soo gargaara. Booyadda biyaha waa $50 keliya. Ilaahay ha kaa ajarsiiyo. U soo dhaqtan, u soo tartan walaalahaaga ooman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanugu daawanina qaabkan, hanugu daawanina walaalayaal. Walaalahan muslimiinta ah nala qaada, ii sheeg adiga, nala oon bixiya. Waayo haddii adiga maanta mukayf aad ku jirtid, biyaha qasabadda ee gurigaaga ay kuugu socdaan, amaba caagagii moosaxaadii aad cabaysid, dadna waxay cabaan ayay laayihiin, waxay wax ku karsadaan ayay laayihiin, waxay ku qabaystaan ayay laayihiin, waxay ku weysaystaan ayay laayihiin. Sidaas daraaddeeda soo maaha in loo gargaaro? Haa, waa inaan u gargaarnaa. U soo dhaqtama. Booyaddii keli ah waa $50. Dadkan barakacayaasha ah waxaan maalin kasta booyadda aan ugu keenayno ma aha in ay reer Baydhabo ay yihiin, deegaankii ay yihiin. Waa dad ka soo barakacay Luuq, ka soo barakacay walaalayaal, oo deegaankana cidna aan u joogin, cidna ayna ka garanaynin. Sidaas liajligeeda cid wax u keeni jirtay ma laha. Sidaas darteeda ayaan ugu gargaaraynaa, adinkana ugu gargaara. Badankoodu waxay ka yimaadeen Luuq ayay ka yimaadeen, insha Allah.